Wallaahi gurigaan ku dhashay, wallahi Daaroodoo dhan baa kusoo hiran jiray, wallaahi Isaaq oo dhan baa kusoo hiran jiray oo soo geli jiray. Wallaahi baan ku gobgobi dhashay baan ka soo jeedayay, gun adigoo kale ama ihi. Daarood nacayb iyo Daaroodku gurigaygu joogay. Habar Jeclo anigaa ahoo gurigayga inagu imaan jiray, nala joogan. Burcaan ku dhashay intaa ku leekaada. Qaar baa dhahay abtiyaashii baa soo korsaday. Wallahi baan soo korsan. Sanadka iskuulka marka naloo xidhaanu bil la soo joogi jirnay ayaydii Siraa Jaamac Gure, Ilaahay cimrigaa u barkeeyo, waa noosha. Fadarayo fadaruhu dhala miyaa dhegayso waryaa. Tolnimada iyo wanaaggu waa wax gobannimada ma wax la iska dhigdhiga maaha, waa wax qofka Ilaahay ku abuuro. Caqliga wax la haddaad nacas, haddaan anugu nacasay maanta Fariid ma iska dhigi karo. Nacas Fariid iskama dhigi karo. Ilaahay wuxuu kaa dhigatay niyo khaaliqu kulla shay wuxuu kaa dhigata. Ka soo kaxee hooyadaa Burco, hooyadaabaa Burco maanta joogto warwaraysa. Talo Dhulbahanta ma soo gelaya? Talo Warsangeli ma soo gelaya? Talo Daaroodka ma soo gelaya? Inaga warwarkaa Ilaahay waa naga saar. Warwarkaa aniga Ilaahay waa iga saar. Wallaahi baana ku jirin oo bilaahi ku jirin oo tallaahi ku jirin. Haddii hooyadii maalin kasta $200 iga baryayso, "Hooyo, biilkii ma soo dirtay?" Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa isdili lahaa baan ku odhi. Wallaahi baanan social media soo fadhiisteen baan ku odhi. Wallaahi baanan cidna ka hadleen baan ku odhi. Haddii aabbaha iyo walaalada iyo hooyadii joogaan Afrika, midgaan iyo midgaan ku dhalay, calaacaliyo oyniyo baktiye naagahoodu soo wada dhoofiyeen. Qaar baa TikToka soo galaya, social media naagahoodaa wada keenay. Xataa ragnimo ay kusoo tahriibaan oo reerkooda ku maamulaan ma laha. Nacallaa idinkiyo aabbihiin bakiya. Xataa ragnimo ay ku guursadaan intaasaan le ko afar wiil baa Ilaahay halkaa ii dhigay. Ka ugu yar uu 8 sano yahay, ka ugu weynna uu yahay 14 sano. Wallahi, wallahi, waryaa yaad imoodaysaa? Waryaa, yaraan baanu ku shaqaysana. Halkan aan iska fadhina mad arkaan de sida odayaasha retired ma maqlin. Qofkaas uu gaboobayo 60 iyo xoogaa buu gaadhay. Yaraan baanu anagu haddaba retired kuna hanti, magac, sumcad aanu ku shaqayna. Aduguna halkaasaad iisoo fadhida, iisoo oynaysa. Alla wallaahayo, Burco dhinaceeday joogaan Dhulbahantihii iyo Ceeri Gaaba halkaasay ka fadhiyaano. Who give a fuck? Who cares? Kan wuxuu isoo qoray faan badana. Maxaad ma runtaa ku dhibaysa? Ka kaxee hooyada, October bay joogta. Ka soo kaxee, ka soo kaxee. Min ka warwaraaba haddii Burco la gubo, haddii Ceeri Gaaba la gubo, haddii Hargeysa la gubo, wallahi inaan ka warwarin. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, wallaahi baan ku idhi, bilaahi oo tallaahi kama warwaro. Alla nasiib darro weynaa, alla nasiib darro weynaa. Sida kaasoo kale aabbahay calaacali lahaa hadduu maanta Burco joogo. Ilahay baan idinku dhaariya, bal waxa oohin ka dhacaysa dhegeysta. Madaxweynuhu hadalkiisu muxuu bedelaya? Carruurtana waa ku shaqaysanayaan Dhulbaanto. Anaa rukuu sheegay, waa lagu shaqaysanaya. Alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa, dhac baa lagaga siiyey. Madaxweyne muxuu uga hadli laayahay? Madaxweynaha dee Axmed Muuse Bixi wuxuu joogaa Hargeysa, Hodan Muuse Bixina waxay joogtaa Hargeysa, kuwii kalena dee jaamacadahaasi ugu jiraan. Madan buu ka leeyahay waxan. Soo kii hore uu yidhi halkaa bariga waxaa iga xiga doqomo iyo xayawaana, dad igama xigo. Dee doqonkii baa tahay xayawaankii. Waa 70 sano, 100 sano jiraa kan Muuse Bixi, isaga ka weyn. Inanka yar baa ka caqli badan, yidhi ubadkaaga dagaalka geli. Haya Muuse, waan gelinayaaye, mar dagaalama, dagaalama oo Dhulbahantii Warsangeli soo qabqabto. Haddana maanta maxaad weynaysaa? Soo kii Muuse Bixi shalayta amarkiisa qaadanaya matid? Shalayto amarka Muuse Bixi soo maad qaadan? Dee maantana amarkiisa sug, maantana amarkiisa sug. Sanad sanad wax ku dhowbay xidhxidhayeen. Maxaa loo dagaalamayay kulaha? Bariiskaagaad u dagaalamaysay intaad murqaamaysay, aad halkaa fadhiday, ubadkaaga waxbar way qayilayaan. Subaxii bay kaga tegayaan carruurtiiyo hurda, odaygiiyo hurda ayaa carruurtu iskuulka aadaysaa. Odaygu markuu kaco kabadhka qaadka aado, carruurtu iskuulkii bay kasoo laabanaysaa. Carruurtu habeenkii waxay seexanaysaa 9-ka habeennimo, odayguna 11-ka habeennimo. Laga yaabaaba 5 sano inaan ubadkiisa arag oo saa isu daba marmaraan. Hadda guri bay ku wada nool yihiin. 12-ka habeennimo guriga u soo dhacaya odaygan. Subaxii carruurtu waa hurda 12-ka habeennimo. Subaxii carruurtu waa kala haysaa, isaguna kooda duhurnimo qaadkii doonanaya. Masuu doonaya inuu dhaho anigu ubad baan dhalay? Masuu doonaya anigu waxaan ahay qof mas-uulaan ahay? Masuu doonaya inuu dhaho anigu aabbaan ahay? Been baa la isu sheegaya. Imisaynu aragnay, imise aabbo ayaynu aragnay aan ubadkiisa 5 sano iyagoo guri ku wada nool aan is arag? Wallahi, wallahi way jiraan, buux buux. Carruurta iskuulkii bay aadaysaa, way kala haysaa. Odaygu duhurkii qaadkii buu aadaya. Carruurtu 8-da habeennimo salaada cishay seexanaysaa, odaygu 1-da habeennimo guriga u soo dhacaya. Ismaba yaqaanaan. Carruurtiisa qaar baanu garanayn. Inaad joojiya, sidan wax ka bedela. Muuse maxaa ku dhacay carruurtayda? Maxaa ku hadlayaan carruurtayda? Muuse misagaa dhalay? Ya Muuse misagaa dhalay carruurta? Daba dhilif uu soo qoray kaas. Duriyad, duriyad haddaad aragto kuwa soo qorta waa laangaabadii. Waxa weeye heego heego aabbaha iyo duriyadda iyo fulo baakaba. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Qolkan baa qolkii fadaraha maaha, waa qol nadiifa weeye, qol ehlu beyd weeye, qol Soomaaliya calankaa buluugi saaran yahay weeye.
Meel Ilaahay laga baayaa joogtaa, maaha meeshii fadara ahaydee halkaa inta lasoo fadhiisto layska soo sakhraamo oo alla hala xasuuqo Samaroon waa sidan ma aha. Wiil Soomaaliyeed baa iskale, tulkiisa wax uga sheega, abtiyaashii wax uga sheega, Soomaali wax uga sheega. Maxaad iigu soo ooynaysaa? Ii soo ooyn deeb in adeer ka daawo inta iga daa. Aniga layma ooyo, waxba layma sheego, guruf gaaruf iyo fadara iima yimaado dee. Wallahi wallahi iima yimaadaan. Maxaad isu dhibi? Miyaad quusan? Sanad baad i hor fadhidaaye. Miyaad i baran? Sanad baad ila joogtaaye. Qof aad saacad ku baran weydo sanad laguma barto. Sanad baan dee waxaa idinkula hadlaya isma bedelin. Ma aragtay anuu isbedelaya? WhatsAppka ii soo gashay, meel kasta igala soo hadashay. Haa wallaahi Yaasiina, maxaad u baahan tahay? Lacag sheego. War lacag haddaan adduunkan lacag ku cuno oo dulmi galo, aakhiro maxaan ku cunaya? Waay, aakhiradeedaan u turaya, aakhiradeedaan u turaya. Intaan dhihi lahaa dadka hala xasuuqo, waxaan leeyahay war gardarrada joojiya, hadhowbaad soo ooynaysaan. Oohintan kala joojiya iyo mushxaradan Hargeysa ka socota. Qululuq, qululuq, qululuq. Marna qaranka ha u biqina. Heestiinii baan idin shidayaa, suga odaygan oohintiisa oo soo laabanaya.